Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, madaxda tiyaatarka qaranka, abwaano iyo sidoo kale fanaaniin ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran u sameeyey fanaanka weyn ee Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, iyadoona lagu soo dhoweeyey tiyaatarka qaranka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi laga jeediyey taariikhda abwaanka iyo fanaanka ee Salaad Derbi, iyadoo dadka goobta ka hadlay ay sheegeen in fanaan Salaad Derbi uu markaasi dalkiisa wax badan u qabtay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey heese gubaabaa. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maarayaha tiyaatarka qaranka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen fanaan Salaad Derbi iyo sidoo kale taariikhdiisa intaba.
Salaad Maxamed Shardi waa soo dhoweynaynaa, haldoorkii halyaayadii fanka Soomaaliyeed hormuudkoodii ayuu ka mid ahay. Maantana haddii Alla kuroe soo dhoweyntiisa ayaan halkan u taagannahay. Rag la soo shaqeeya muddo dheer oo taariikhdiisa nooga aqoon badan ayaa goobjoog ah, oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdinuux Yuusuf Xasan, oo riwaayadihii Xuskii Jacaylka iyo Qabrigii Jacaylka ay isla soo dhigeen, oo haddii Alla kuroon yahay qaarkood riwaayadahaas 6 bilood ayay socdeen. Marka inta ay wada shaqaynayeen oo masrax ay wada saaraayeen ayaa ka sheekay doona. Marka dhammaantii waa idin soo dhoweynayaa, waa ku faraxsannahay inuu ku soo laabto Salaad Derbi dalkiisa hooyo oo uu maanta Muqdisho nala joogo. Dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in abwaanada iyo fanaaniinta ay markasta heegan u yihiin difaaca dalka, islamarkaana fanaan Salaad Derbi uu mudan yahay in la soo dhoweeyo.
Sharaf weyn bay wasaaradoo dhan u tahay, qaranka Soomaaliyeed oo dhan aad ku matalaysaan ay u tahay. Mar kastana in sidaas loo ixtiraamo oo loo qadariyo dadka mudan waa runtii wax aad iyo aad u weyn. Abwaan Salaad Shardi, Salaad Derbi, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gurigaagii iyo goobtaadii ku soo dhowow. Tiyaatarka qaranka sida uu u yaallo oo dhaanta siduu u yaali jiray, gaarsiisnayna sida uu mudnaa ku soo dhowow. Waa intii la awooday oo tabartu ay noqotay, balse intii lala rabay ma aha. Runtii anigu dadka suugaanta looga fiican yahay ayaan ku jiraa. Sidaasoo ay tahana dadka ugu yaraan shan lix wax ka badan ee heeso iyo suugaan kala duwana uu leeyahay Salaad Derbi xafidsanayaan haddana ka mid ah. Sababtuna waa in miraha iyo macnaha iyo dhadhanka codkiisu uu qalbiga dadka Soomaaliyeed taabanayay, uu qaranka Soomaaliyeed taabanayay, uu qarankiisa u hiiliyey. Waxaan leeyahay Abwaan Salaad, adigu xilkaagii waa gudatay, qarankaagii wixii itaalkaaga ahaa waad u qabatay. Intaad maaragtay nolosha aad joogta adduunyadana sharaf bay kuu tahay. Haddii waqtigaagu kuu yimaadana xusuus ayaad uga tegaysaa dalkaaga. In badan ayaan qaban intii qarankuu ka mudnaa oo aan fursad u helin in ay xilkooda gutaan. Waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor mar aad halkaa noogu timid oo maalmahan oo kaleeta aad ku soo aaday munaasabadaha xorriyadda oo aad nagala qayb gashay, yacni sida suugaantaadii laga yaabo inay 40 sano, 50 sano ka hor ahayd ay ula jaan qaadaysay marxaladda lagu sugan yahay. Abwaan, mar kaleeto soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado. Inta aad mudan tahay intan waa ka badan tahay, insha Allahu tacaala. Soo dhoweyntaaduna maanta kuma ekaan doonto. Waxaan rajaynaynaa maamuus intaan kasii sarreeya, insha Allahu tacaala, madaxda qaranka oo dhan inaad ka heli doonto. Halkaan markaan usoo socdo fariintaada madaxda qaranka waa gaarsiiyey, salaan ayay iisoo kaa fareen, insha Allahu tacaala inaan kusoo gaarsiiyo aniga oo wakiil uga ah. Salaantaas inaad igu gudoontana waa rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, waxayna ka warbixiyeen soo dhoweynta iyo sidoo kale qiimaha bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex leeyahay fanaan Salaad Derbi.
Salaad wuxuu ka mid yahay halgamayaashii fanka Soomaaliyeed ee calanka kor u qaaday, wuxuuna maanta u yimid inuu ka qayb galo xuska weyn ee calanka Soomaaliyeed iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Insha Allahu tacaala 1-da Luulyo wuu ka qayb gelayaa, inkastoo 26-ka Juun hal maalin ka soo daahay iyo saacado. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Ku soo dhowow masraxii qaranka ee aad muddada dheer uga shacabka Soomaaliyeed ka baraarujinaysay ood uga heesaysay. Ku soo dhowow dalkaadii aad jecleedood ku dhalatay oo xuduntaadu ku duugneed. Ku soo dhowow hobolladii Waaberi oo sidii u dhisan. Ku soo dhowow. Waxaa lama hilmaamaan ah fanaaniinta Soomaaliyeed mar kasta doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta ummadda iyo baraarujinteeda. Waxaa ka sii lama hilmaansan in Salaad weli u taagan yahay inuu ummadda guubaabiyo, inta uu nool yahana mikrofoonka uusan dhigin. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Waxaa iga dambeeya muxuu ahaa Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ah malaaqa maanta ay leeyihiin suugaanta iyo fanku. Marka intaasaan ku soo gaabinayaa.
Waxaan leeyahay Salaad waa haliyey heesaa ah oo Waddani ah. Waxaad garan kartaan suugaantii uu ku heesay baad garan kartaan iyo marxaladihii markaa la jiray, la joogay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan masrax wada taagannahay anigii isagu. Marar badan oo meelo kala duwan aan isla joogi jirnay baa jirta. Jabuuti oo aan calanka qaadan oo Faransiisku gumaysanayo ayaan 74-kii riwaayad geynay, Maxamuud Cabdilaahi Singub, Abwaan Singub uu lahaa, oo Qabrigii Jacaylka la yidhaahdo. Adduunkaa Soomaaliya meel aanaan isla soo marinu ma jirto.
Ugu dambeyn, fanaanka weyn ee Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, ayaa munaasabadda soo xiray, waxuuna ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxda dowladda.
Sidaa ii soo dhaweydeen, sida wanaagsan oo Soomaalinimada ay ku jirto. Hadde bahdii intii anugu intii hadda waan ogtihiin, dadkeenni badana waaweynaa way dhammaadeen, inta nool un baan ka mid ahay anugu. Waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay ii soo dhaweyseen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.